10-ka shay oo la rabo naftaada inaad ku tarbiyeysid waxaa weeye: fiiri, mar walba niyadaada waxa weeye naftaada waxaad gelisaa inaad noqotay qof hadal. Innaga waxaa mushkilad noo ah, Soomaalidu waxay dhahaan nimanku waxay ka sheekeeyaan ba'ooda, dumarkuna badhaadhahooda. Nimanku waxay ka sheekeeyaan dhibaatada: beri baa doon ila degtay, beri baa qola i cayrsatay, beri baa lay xiray, beri baa halkaa laygu qabtay, naag baa iga carartay, midaan shukaansanaya baa layga qaatay. War waxaan mushkilada maxaad uga sheekaynaysaa? Dumarku waxay ka sheekeeyaan dahab baa la ii gaday, gurigayga intaasoo dahab ah ku xiran, ninkaygu waa i jecel yahay, carruurtaydu waa saan, wax wanaagsan bay ka sheekeeyaan. Walidaalika anigu waxaan aaminsanahay dumarkaa dhinaca naga fiican. Waxaa layahay nafta haddaad najaaxa uga sheekaysid, naftaada waxay iska dhaadhicinaysaa inay tahay shakhsiya naajixa inay tahay ma iska dhaadhicinaysaa. Marka waxay baranaysaa waxyaabaha wan wanaagsan iyo hamada sare. Marka naftaada mar walba waxaad uga sheekaysaa waxyaabaha aad ku najaxday, waxyaabaha aad ku faylgarowday oo aad ku khasaartay ha focuska ha saarin. Waa masale muhiima wey. Masalada afraad, awjid albii'ata aliijaabiya. Waxaa samaysataa adigu positive environment. Positive environment waxaa weeye bii'o iijaabi ah. Dadka aad la soconaysa ha noqdeen dad positive ah oo wax fiican oo khayr sheegayaal ah. Meesha aad fadhiisanaysa ha noqoto meel khayrka iyo wanaagga iyo horumarka lagaga sheekeeyo. Gurigaagu ha noqdo guri horumarka iyo wanaagga lagaga sheekeeyo. Bii'adaas positiveka ah oo wanaagsan, fiiri, haddaad samaysid, xaqiiqa ahaan dadka kale waad ka saramaraysaa. Walidaalika waxaad arkaysaan iska daa wax kale eh, haddii aad qofka wax iga noqdeen baryahan, xaggee wax ka jiraan, wallahi ma seexan, iska dhaadhicinaya. Mid kale waxaa dhici karta inuu kaa horyaamdo ku asalaamu calaykum, war ninkii hebarha wariya waa nuuraysaa ee baryahan majiimkaad la kalaamtay mase waa aroostay, wallahi jaakada toosanaysa, waxaa soo qaadaysaa ninka adduunka ku sarreeya inaad tahay. Wallahi niyo baryahan horta maxaa sameeyey, wallahi kareemkaa isticmaalay baa fiicnaa, xalay baan si fiican u seexday. Niyada ku dhismaysa. Fiiri, qofkaana waa qof positive, qofkaana waa qof negative ah wey. Dadka niyada ka dila oo qabiilka ka sheekeeya oo xanta ka sheekeeya oo masaajidii caayaya oo culimmadii caayaya oo qabaa'ishii caayaya oo qoysaskii caayaya oo adigii ku dacaayadeynaya, hala fadhiisanay. Dadka positiveka ah ee ka sheekeeya najaaxa nolosha, horumarkeeda, ganacsiga, ee dayaanada, xifdul qur'aanka, ee waxbarashada, si meel lagu gaari lahaa, qiimaha qofku leeyahay oo niyada ku dhisaya, qofkaa la sheekayso oo la saaxiibo. Waa wax cajiiba waay. Naftaada qofkaas wuu saamaynayaa weeye. Marka bii'a waxaad samaysataa Positive ah. Masalada shanaad, jadid maa xawlaka, noloshaada mar walba bal habeen usbuuca ka mida ama bishii ka mida ama sanadkii ka mida intaad ciyaalka uga tagootid qof markay seexdaan qof ehelkaa, islaanta hotel fiican la deg habeenkaasoo la seexo. Aroos baa tahay, gabar yaroo aroosa wey. Maxaa keenaya? Waa tajdiidka wey, waa nolosha cusboonaysiinta weeye. Noloshaada, akhil kariim, cusboonaysiin. Hal qaab hadday ku socoto waad ka caajisaysaa. Mar walba kala bedel wakhtigaad kacayso, wakhtigaad seexanayso, cuntadaad cunaysid, qaabka aad wax u maamulayso, qaabkaad wax u dhaqayso. Badan ay u baahan tahay. Xoogaa fiican oo wakhtiga inta ka hadhay aan ku dhammeeyo oo ah noloshaada qorshe u samee. Marka iyada kama hadlayo, mar baan si gooniya uga hadli doonaa. Masalada toddobaad waxaa weeye laa tastajib almughaalataat. Ha dhegaysanin waxyaabaha dadku ay isugu sheekeeyaan oo layahay fallacieska. Fallacieska waxaa weeye waxyaaba khuraafaad ah bay dadkan isugu sheekeeyaan. Waxay isugu sheekeeyaan qof masalan meeshaanaad joogtaa, waxaad is leedahay waxbaro carruurta, waxbar. Dad waxaa jira kaa dhaadhicinaya. Ninkan innaga waxaa nalaga dhaadhicin jiray cambaha waxaa laga qaadaa gastric, mooska waxaa laga qaadaa gooryaan, liinta waxaa laga qaadaa gaas, hebelo waa wax kasta. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo sheeko khuraafaada aan u samayno. Haddaad dhegaysatid waad dhumaysaa. Weliba dhallinyarada, qof baa nolosha dhan kugu diray. Wuxuu ku dhihi dumarka meeshaan jooga lama guursan karo, waa dumar baaba ah, waa dumar saan ah. War dumarkan maalin walba partyga ku jira iyo welcome party iyo goodbye partyga ku jira miyaad guursanaysaa? Africa aadoo naag ka doono. Gabdhihiina waxaa leeyahay war meeshaan rag ma joogaan, nimankan waa saan, Africa nin ka doono. Wa khuraafaadkaa weliga ha dhegaysanin haddaad rabtid noloshaad inay horumar samayso. Masalada kale, shaarik innaas, dadka wax la mushaarakee, participate, dadka ka qayb qaado, be active. Masaajidkaad soo gashay, dadkii oo waxaa timid wax samaynaya, intaad fadhiisan lahayd kabaha kala nadaami oo kitaabada kala habee, odayga u baahan rideka gurigiisa geeyo, baabuurka ride c, oo maxaan ku dhahaa ka turjumaanka u baahan usoo turjum, oo midka foomka u baahan u buuxi, oo masaajidka parkingkiisa xaaq. Waxaad noqotaa qof dadka wax la mushaarakeeyo oo wax qabad leh oo ku dhex jira noqo. Haddii kale meel baad fadhiisan, waxaad dareemaysaa isolation, dadka inaad ka socan tahay baad dareemaysaa. Masale muhiima wey. Masalada shanaad waxaa weeye ihtama binafsika, naftaada ihtimaam sii. Masalada naftaada ihtimaam sii, dad badan oo dadkeenna ka mid ah naftooda way dayacaan, naftooda way dayacaan. Wuxuu ka fakerayaa inuu dad wax tara, naftiisiibuu dayacaya. Adoo naftaada dayacay. Gabdhahan waxaan dhahaa, gabdhaha iyadoo qurxoon oo la leeyahay "Wow, she look like a model." Gabdhaha waxay ku dhahay "She looks like a model." Gabadhaan model bay u eg tahay, ma aragteen say u eg tahay? Way guursanaysaa, markay hal cunug dhasho waxaa leeyahay gabadha say nafaqo u hesho mushaaliha lagu daldalo, overweight bay noqotay. Mid kale uur yeelanaysaa, by the time saddex cunug ay dhasho 45 inay jirtaa loo malaynaya. Ninka waa ka tegaya, naag kaluu aadaya. War midaan uun waasaan. Hadday istar yeeli lahayd oo nafteeda ka fakeri lahayd. Gabadhan beri darisnaa waxay tidhi gurigayga waxaa laga kariyaa saddex dheri, saddex dish baa laga kariyaa. Waxay tihi kan ugu horreeya oo ugu macaan oo ugu nafaqada badan anaa karsada. Markaan waxay tihi anugu isku taabto Baa ninka cunto u kariyaa, markaasaan carruurtana wax u walwalaaqaa. Warma carruurtii iyo ninkii baad ka hormartay? Waxay haddaana anugu isdaryeelin, yaa reerka? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudo oon jirin ogow. Maxaa lagu xijiyey? Wastakfir lidanbika, naftaada dembi dhaaf u dalab. Dadka kale lama dhihin. Markaasaa leeyahy walilmu'miniina waalmu'minaat, dadka kale markaas caawi. Fiiri, waa cajiib waaye Qur'aanku. Marka naftaada ihtimaam sii haddaa rabtid meel inaad gaadhid. Masalada ugu dambaysa waxa weeye naftaada run u sheeg. Be truthful with yourself. Naftaada run u sheeg, been ha u sheegin naftaada. Haddaad naftaada khuraafaad ka dhaadhicisid oo isu haysta inaad nin fiican tahay oo wanaagsan oo meeshii saxda aad ku socda aadna khaldan tahay, meel ma gaadhaysid. Naftaada run u sheeg. Masaladaas masale muhiima wey.